Wargeyska The Long War Journal ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa warbixin u daabacay. Waxaa lagu sheegay in bishii naga dhammaatay ee Sebtembar ay ahayd bishii ugu badnayd ee ururka Al-Shabaab ay Soomaaliya ka geysteen weeraradii ugu badnaa ee isqarxina. Xog ururin wargeyskani sameeyey waxa uu ku sheegay in Sebtembar ay Al-Shabaab qaadeen ilaa iyo 14 weerar oo isqarxin ahaa, taasoo ka dhigan inay tahay bishii ugu badnayd muddo 17 sano ah oo ay qaraxyo ka geysanayeen Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Qaraxyadan intooda badan waxaa loo adeegsaday baabuur la miineeyey oo ay shakhsiyaad wadeen, kalabarna waxa ay ka dhaceen bartamaha Soomaaliya oo ah halka hadda uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah ururkan. Qaraxyadan qaarkood waxay xogtani sheegaysaa in la fashiliyey ama aysan gaarin yoolkoodii ama xataa ciddii bartilmaameedku u ahaa, sida lagu sheegay xogtan lagu qoray wargeyskaanu xiganayno ee The Long War Journal. Hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab ayaa howlgeliyey bishii Sebtembar isqarxiyayaashii ugu tirada badnaa tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka dalka ay ka wadaan, waxaana ujeedku uu yahay, ayuu wargeysku sheegayaa, inay doonayaan inay yareeyaan culayska ay dowladda Soomaaliya saartay. Wargeyskan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay ka hortageen ilaa saddex qarax ismiidaamin ahaa bishii naga dhammaatay, kuwaasoo la fashiliyey ka hor inta aysan gaarin goobihii ay doonayeen ay isku qarxiyaan. Qaraxyada aan la fashilin waxay warbixintani sheegaysaa inay ka mid ahaayeen laba qarax oo ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo dad shacaba, iyo laba qarax oo kale oo lala bartilmaameysaday gaadiid kolonyo ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga. Ilaa afar jeer ayay bishii Sebtembar isku dayeen inay qaraxyo ku qaarijiyaan madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer federaal ah oo ku sugnaa meelo kamid a gudaha dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka. Inkastoo aan tirikoob rasmi ah aan laga haynin khasaaraha ay geysteen qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya bishii naga dhammaatay ee Sebtembar, haddana dowladdu waxa ay sheegtay inay ku geeriyoodeen ilaa 70 ruux oo shacab u badan. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ay qariyeen tirada saxda ah ee waxyeelada ka dhalatay qaraxyadii Sebtembar. Qiyaastii 411 ruux oo Al-Shabaab ahaa ayaa la aaminsan yahay in isqarxiyeen tan iyo sanadkii 2006-dii, sida uu sheegay The Long War Journal oona xiganayno. Wuxuu sidoo kale sheegayaa wargeyska xogtan inuu kasoo xigtay ilawareedyo iyo xataa sheegashada ururka. Tiradaas waxay isku qarxiyeen ilaa 341 meelood ama goobood oo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, waxaana la fashiliyey ama laga hortegay 36 weerar oo isqarxin ahaa muddadaas 17-ka sano ah. Tirada haweenka isqarxiyey waxaa wargeysku ku sheegayaa in loo malaynayo inay sagaal gaarayaan. Qiyaasaha lahayo ayaa sheegaya in qaraxyadaasi tirada badan ay galaafteen in ka badan 3000 oo ruux, inkastoo aan weli tiro rasmi ah aan lahaynin. Qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe bishii Oktoobar 14-keedii 2017-kii ayaana ah kii ugu khasaaraha badnaa. Dadka isqarxiyey ayaa adeegsaday, sida xogtan ay sheegayso, suuman ama jaakada miinaysan, baabuur, mootooyin iyo xitaa kombyuutar nooca labtobka la yidhaahda ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.